Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyada oo labada mas'uul ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Soomaaliya, isbeddelka cimilada iyo xaaladda amni. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya doorashada kadib, kuwaas oo ay ka mid yihiin iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, xoojinta hay'adaha dowladda Soomaaliya, xaaladda abaar ee dalka ka jira iyo baahiyaha loo qabo in laga samata bixiyo cimilada dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Suudaan Cabdifataax Cabdiraxmaan Al Burhaan. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay hogaamiyaha Suudaan dadaalada ay xukuumaddiisu ugu jirto sidii ay u xasilin lahayd Soomaaliya iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka isku dhafka ah ee ciidanka iyo shacabka ay wadaan si Soomaaliya loogu xoreeyo kooxaha loogu magacdaray argagixisada. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey shacabka iyo dowladda Suudaan garab istaagga joogtada ah oo ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo ay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo walaalnimo dhanka ah. Waxaana la sheegay in madaxda ay si joogto ah isku xog wareysteen. Madaxweyne Cabdifataax Al Burhaan ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka dib u dhiska ah ee qaaday, isaga oo sheegay in dalkiisu uu wado taageerada iyo xaqiijinta midnimada, amniga iyo horumarka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay iska xog wareysteen xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.